Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo Isniinta 13-ka Janawari soo gaadhay gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray beeraha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Horumarinta Dhulku ka saartay qorshaha wadabanaynta ee hareeraha magaalada Gabiley. Wasiirka waxaa kormeerkiisani ku wehelinayay maamulka gobolka, ka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Gabiley. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa sheegay in qorshahani wadabanaynta ee ay Wasaaradda Howlaha Guud ka watay hareeraha magaalada Gabiley uu wakhtigani ku dhow yahay gebagabo, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonaan gudaha magaalada. Waxaana uu wasiirku dadweynaha magaalada Gabiley ku booriyey inay farsamo yaqaanada Wasaaradda Howlaha Guud u fududeeyaan howlaha qorshaha wadabanaynta ee ay ka wadaan gudaha magaalada.
Beeraha ku yaala dhulka la qorsheeyey dhexdeeda oo halka kilomitir dhexdooda ku yaala, in dadkii lahaa ay u fududeeyaan injineerada howlaha guud oo u tagaan goobaha ay joogaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhulka Wasaaradda Howlaha Guud, Injineer Maxamuud Maal, iyo isku-duwaha howlaha guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo wasiirka uga warbixiyey halka uu marayo qorshaha wadabanaynta magaalada Gabiley ay Wasaaradda Howlaha Guud ka wado.
Mudane wasiir, hawshii ay ku jireen tiimka wasaaraddaadu iyo golaha degaanka oo iskaashanaya, alla mahaddi, waa gebagebo.
Waxaynu u baahannahay inaynu tacabkaa ay golaha deegaanka iyo wasaaradduba galeen inaynu ka madhe dhalno oo aynu ilaalino, maadaama ay maanta waddooyinka waddooyin la wada maraya yihiin oo dadkii anfacaya oo durba faa'iidadeedii la arkay oo bajaajtii iyo wixii suuqyo fara badanna ay soo kordhiyeen. Waxa keliyaynu u baahannahay waxa weeyaan wixii laga qabanaya biriishyada iyo dooxyada iyo in la ilaaliyo.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa iyaguna dhinacooga wasiirka howlaha guud uga mahad celiyey qorshaha wadabanaynta ee wasaaraddiisu ay ka wado magaalada Gabiley.
Waxaynu rabnaa dhammaan 52-kaa waddo inay noqdaan 52 waddo oo gawaadhida, gaadiidka iyo dadkuba ay waxaweye si isiman ay u adeegsan karaan.
Markii hore maynaan haynin dhul xataa aynu dee dowlad ahaan ku xisaabtanno. Ee dhulkaa imika la qorsheeyey, dhul fara badan oo ay dowladdu dee mulkihii doontaa ka soo baxayo dantii guuda.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.